Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walbo oo aada joogtaan, akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran janalkan Reexaan Channel. Waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Waxaad nagala socotaan janalka Reexaan Channel sida aynu horey idinkugu sheegnayba. Caawana waa habeennimo Talaado ay soo galayso, Isniino ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 8-da bisha shanaad, sanaduna waa 2023-ka. Caawana waxaynu soo bandhigi doonaa ama aynu soo qaadan doonaa mid ka mid a qurmooyin aynu ka diyaarinay qudradaha ay isticmaalaan dadka Soomaalida, gaar ahaan weliba qudrooyinka ay Soomaalidu caanka ku tahay. Gaar ahaan mid ka mid a ayaynu soo qaadan doonaa waxtarka uu leeyahay. Caawana waxaynu soo qaadan doonaa qudradda muuska. Muuska ayaan soo qaadan doonaa faa'iidooyinka ay leeyahay, maadaama dadka Soomaalidu caan ay ku yihiin in ay cunaan muuska. Weliba waxaa laga yaabaa qofka inuu ku quraacdo, uu ku qadeeyo, uuna ku casheeyo muuska. Haddaba maxaa faa'iido uu leeyahay muuska? Waxtarkiisu intee ayuu gaarsiisan yahay? Arrintan ayaanu ku lafaguri doonaa qurmadeena caawa. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka cajiibka ah ee uu leeyahay muuska? Waxtarka muuska. Muuska waxa uu ka mid yahay khudaarta ugu badan ee dalkeena laga helo, isla markaana qiimo ahaan ugu jaban. Haddii aad ogaato faa'iidooyinka caafimaad ee muuska, waxaa hubaal ah inay isbedeli doonto habka aad u aragto muuska. Haddaba faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a: muuska waxa uu dhisaa awoodda. Muuska waxa uu dhisaa awoodda qofka. Cilmi baaris ayaa xaqiijinaysa in laba xabbo oo muus ah inay ku siinaysaan awood u dhiganta 90 daqiiqo oo shaqo adag ah. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in muuska uu yahay khudaarta kaalinta koowaad ugu jirta orodyahanada ugu caansan adduunka. Faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid a quluubta iyo isla hadalka. Quluubta iyo isla hadalka ayuu yareeyaa. Sahan ay sameysay hay'adda Minda ayaa lagu ogaaday in dadka ka cabanaya quluubta iyo isla hadalka inay ku ficnaadeen markii ay cuneen muuska. Arrintan ayaa la sheegay inay sabab u tahay iyadoo muuska uu ka kooban yahay tryptophan oo qofka ka dhigaysa inuu dareemo nasiino, isla markaana ay sare u qaaddo niyaddiisa, guud ahaana uu dareemo farxad. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a inuu wax ka taro dhiig la'aanta. Muuska wuxuu hodan ku yahay birta ama ironta, taasoo sare u qaadda hemoglobinta ku jirta dhiigga. Sidaas darteed wuxuu ku caawinayaa haddii aad qabto dhiig la'aan. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa ama faa'iidada muuska waxaa ka mid a inuu wax ka taro dhiig karka. Muuska waxaa aad ugu badan maadada potassium-ka, waxaana ku yar cusbada. Hay'adda maamusha cuntada iyo daawada ee dalka Mareykanka ayaa u ogolaatay shirkadaha muuska ka shaqeeya inay si rasmi ah u sheegtaan in muuska uu awood u leeyahay inuu yareeyo khatarta dhiig karka iyo shilalka. Khatarta dhiig karka iyo shilalka. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah xagga awoodda maskaxda. Daraasad lagu sameeyey 200 oo arday oo wax ka barta dugsi ku yaala dalka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday in muuska uu waxtaro ardayda wax ka baranaysa ama ardayda wax baranaysa. Daraasadda ayaa muujisay in maadada potassium-ka ee ku jirta muuska ay ka caawinayso ardayda inay noqdaan kuwo foojigan. Sidoo kale faa'iidooyinka muuska haddii aynu sii wadno waxaa ka mid a caloosha fadhida ayuu socodsiiyaa. Muusku wuxuu wax ka taraa inuu dhaqaajiyo caloosha adigoo aan u baahan daawooyinka caloosha lagu socodsiiyo.
Sidoo kale faa'iidooyinka muuska haddii aynu sii wadno waxaa ka mid ah laabjeexa ayuu wax ka taraa. Muusku wuxuu si dabiici ah Alle ugu beeray awood ka hortagta aashitada. Haddaba haddii aad dhib ku qabto laabjeexa, isku day inaad cunto muuska. Faa'iidooyinkiisa sidoo kale waxaa ka mid ah waxa uu yareeyaa walaca. Haddii gabadha walaca ay cunto muuska inta u dhaxaysa quraacda, qadada iyo cashada, waxay u badan tahay inaysan dareemin walaca xilliyada aroortii ah. Sidoo kale muuska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah neerfaha ayuu dejiyaa. Mooska waxaa ku badan fitamiin B oo dejiya nidaamka neerfayaasha ee qofka, wuxuuna aad u anfacayaa dadka ka shaqeeya shaqooyinka walwalka badan. Sidoo kale faa'iidooyinka muuska waxaa ka mid ah gaaska ayuu wax ka taraa. Muusku wuxuu daawo u yahay cudurrada ku dhaca dheefshiidka maadaama uu jilcan yahay. Muusku wuxuu wax ka qabtaa aashitada ku badata caloosha, wuxuuna hoos u dhigaa xanuunka ku yimaada caloosha. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa muuska waxaa ka mid ah jawiga ayuu dejiyaa. Dhaqamo badan ayaa muuska u isticmaala qudaar lagu dejiyo jawiga qofka jir ahaan iyo maskax ahaanba. Tusaale ahaan, dalka Thailand waxaa muuska la siiyaa haweenka xaamilada ah si carruurtooda u dhalaan iyadoo jawigoodu degan yahay. Haddaba intaas iyo in ka badan faa'iidooyin ayuu leeyahay muuska. Hase yeeshee inta kuma soo koobi karno oo waxa uu u baahan yahay waqti aad u fara badan. Haddaba waxaynu leenahay oon kusoo gabagabeynaynaa qurmadeena. Haddaba aan cunno muuska, aan cudurro badan ka badbaadnee. Insha Allah waxaynu ku xiji doonaa qudradaha kale faa'iidooyinka ay noo leeyihiin. Hase yeeshee qurmadeenna maanta oo aynu kusoo qaadanay faa'iidada uu leeyahay muuska, intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin. Janalka Rayxaanna aad isha loogu hayo. Mahadsandiin dhammaantiinaba. Nabadgelyo.